Deegaano dhaca waqooyiga iyo galbeedka Beledweyne ayaa ciidanka AMISOM iyo ciidanka xoogga dalka waxa ay maanta ay ka sameeyeen howlgal wadajir ah, kaas oo lagu xaqiijinayo amniga Beledweyne, maadaama Beledweyne ay ka mid tahay goobaha loo asteeyay in lagu qabto doorashada xildhibaanada aqalka hoose. Korneyl Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay, taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, ayaa howlgalka labada jahalaha hogaaminayay, waxaana markii ciidanka xoogga dalka iyo kuwa AMISOM ee Jabuuti howlgalka ay soo gabagabeeyeen kadib bahda warfidiyeenka la hadlay Korneyl Xasan Jaamac oo ah taliyaha qaybta afraad ee AMISOM iyo sidoo kale Korneyl Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay, taliyaha guutada shanaad ee ciidanka xoogga dalka. Faahfaahin ayaana ka bixiyeen deegaanada howlgalka ay ka sameeyeen iyo waxyaabihii ay kusoo qabqabteen.
Howlgalku saaka dhinaca galbeedka Beledweyne, nawaaxiga Ceelka Baar iyo Luuq Jeelow, dhinaca bariga Soona Baardheere iyo dhulkaasoo dhan ciidamada AMISOM iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya wada socda waxay ku mareen sirfay ku mareen. Waxaana samayn doonaa haddii Ilaahay yidhaa masaafooyin kasii dheer inaan tagno oo nimankaasu nabaddiidka ah oo inay carqaladeeyaan isku dayahaya magaaladan system doorasha la rabo inuu ka dhaco. Waxaan rabnaa masaafooyinkaas halkaan tagnay, masaafooyin kasii fog waa tegi doonaa. Marka wuxuu ku saabsanaa nawaaxiga Beledweyne inaan kormeer ku samayno oo la baaro waxa ku jira si loo ogaado bariga iyo galbeedkaba, soona Luuq Jeelow, soona Ceelka Baar, soona Baardheere oo dhinaca bariga ah. Dhinacaasoo dhan saaka waa ciidamadu way tageen, waana joognaaba hadda. Dadka deegaanada waxaan u diraynaa inay nabaddiidka ka fogaadaan, sistamka dowladnimada ay ka shaqeeyaan, cadowgana wax macaamil ay isla yeelan. Waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, ayagu dilahayaa, hooyadoodu dilahayaa, waalidkooduu dilahayaa, dhallinyaraduu dilahayaa, xooluhu ka dhacayaa. Waxa ay la macaamilaan inay sistamka dowladnimada ahaatay ay ka fogaadaan mar walba Shabaab.
Maanta waxaan u soo baxnay inaan sameyno doorashooyinka horteed, inaan dhulkii oo dhan safeyno, oon horkacno ciidankii oo dhan, kolo meel aan tagno yaan u soo baxnay. Marka ciidankii oo dhan way wadhan yihiin, AMISOM iyo SNA iyo waxaa la wixii ciidan Beledweyne joogay oo soo wala baxnay. Marka howlgalka kuma joogsanayo, kolo meel baan tagaynaa oo safeynaynaa doorashooyinka horteed, sidaan dhulkaasi uga wala durkino waxaa la wixii cadow joogay. Marka waa idinka arkaya hareeraha, waa ciidankii AMISOM iyo ciidankii SNA-gii oo isla wala socda oo joint operation wixii la odhan ku wala shaqeynaba, anagoo gacmahaas haysanaa oo idinka arkaya seen amniga doorashooyinka aan u sugno.
Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka Kalsan, Beledweyne.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.